Allah u naxariista Sheekh Cabdi Nuur Taraafik oo ka mid ahaa taraafikadii dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaana warkaa nooga soo diray halkaasi Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye oo Somali Channel uga soo warama dalka Sacuudiga.
Kob lagu maamuusayay Allaha u naxariistay Sheekh Cabdi Abanuur oo ku magac dheer Sheekh Cabdi Taraafiko, islamarkaana ahaa ciidamada nabad ilaalinta waddooyinkii dowladdii dhexe, ayaa caawa waxaa lagu qabtay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Koobkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhallinyarada jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladan Jidda. Koobkan ayaa waxaa lagu xasuusinayay jiilka Soomaaliyeed Allaha u naxariistee halyay Sheekh Cabdi Abanuur oo ku magac dheer Sheekh Cabdi Taraafika, islamarkaana ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho waddooyinka ugu caansan. Sheekh Cabdi, Allaha u naxariistee, waxa uu ahaa nin aad u jecel shaqadiisa. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah wuxuu si aada ugu howlgeli jiray isgoyska Dabka. Si kastaba ha ahaatee, koobkan ayaa uga socday magaaladan Jidda muddo dhowr bilood ah, ayagoo ugu dambayntii ay isku soo baxeen kooxaha kale ah Iftin Cenekish iyo Makarona oo ay guusha ku raacday kooxda Makarona. Koobkan ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay dhammaan bahda isboortiga ku nool magaaladan Jidda kuwooda ugu caansan, ayaga oo dhammaan ku faraxsanaa in Sheekh Cabdi loo dhigo koob nuucan oo kale ah si loo xasuusiyo jiilka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda federaalka. Waxaana goobjoog ka ahaa halkan ciyaartoydii hore barisamaadka u ciyaari jiray qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan guddiyada ka dhisan magaalada Tanjidda. Dadkii ka hadlay goobtan oo ka sheekeynayay taariikhda iyo shaqadii Sheekh Cabdi ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Koobkan waa koobkan waxaan u dhignay Sheekh Cabdi, Allah u naxariisto, odageennii weynaa ahaa, taraafikeenii Soomaaliyeed, ha soo halgamay, jeclaa shicibka Soomaaliyeed, waddooyinka amnigooda, ayadoo xataa dowladdii hore ay baaba'day, ayagoo 20kii sano hadda ugu dambaysay habeen iyo maalin u taagnaa Sheekh Cabdi in oo ummadda Soomaaliyeed u kala xaq soora.
Awal marra waxaan ugu mahadinaynaa Somali Channel TV-ga ayaan ugu mahad celinaynaa koobkan anagoo aan ku xusayno aabbahayni Sheekh Cabdi oo ahaa nin taariikh dheer Soomaali ku leh oo taariikhdiisa aad iyo aad u dheer tahay.
Allah u naxariisto Sheekh Cabdi, ninkii odayga ahaayo nagu weynaayo maanta oo taraafika ahaayo Muqdisho noo joogiya asaga ahaay. Ilaahay naxariisana Ilaahay ha siiyo. Koobkan la dhigayo inta oo maanta caafimaadka ah ninkaas madaxiisa loo dhigay.
Koobkan waxaa loo dhigay Sheekh Cabdi Abunuur oo nin magac ku leh Soomaaliya oo caan ku ah. Waxaa u dhigtay bahda isboortiga jaaliyadda Jidda oo ka mid ah Qaasin Xamarow, Gudub Maxamed Xaaji Muuse Goobe. Ninka lagu sheegayna oo Cali dhaan waa nin oo aad iyo aad u soo halgamay isboortiga, dhinac kasta ahaato, dhinac guddiyaalka ahaato, dhinac ciyaartooda ahaato, dhinac adeegish ahaato. Maanta ninka heerkan soo gaarsiiyey waa Injineer Cali. Marka odaygan waxaa waaye waa oday istaahilo, kan kaweyn waa istaahil, insha Allah u dhiganaa sana kastane waa u dhiganaa Ilaahay waqtigan la gaaro.
Sheekh Cabdi oo la yidhaahdo waxaanu joogi jiray dabka oo istiraafka jiray, dadkii aqoonin inay bartaan waaye. Kaalin weyn ay ka qaadatay telefishoonka Somali Channel oona gacan weyn noogu siiyey Injineer Abuyo.
Sidoo kale wiilka uu dhalay Sheekh Cabdi, Allaha u naxariistee, Cali Sheekh Cabdi ayaa waxa uu aad ugu farxay munaasabadan sida weyn looga soo qayb galay laguna xasuusinayay aabbihii jiilka Soomaaliyeed.
Koob aan ku magac darnay aabahayga Sheekh Cabdi Abanuur, Sheekh Cabdi Taraafika loo magacaabo. Marka waxaan mahad u celinayaa dhammaan iyo bahda TV-ga Somali Channel oo iyadana qayb ka qaadatay inay duubto. Iyo waxaan mahad ugu celinayaa insha Allah waxaa ka mid ah Nuur, waxaa ka mid ah Sheekh Muuse, waxaa ka mid ah Macalimow, waxaa ka mid ah Qaasin Xamarow, waxaa ka mid ah Sayid, waxaa ka mid ah anigoo wiilkiisa Cali Sheekh Cabdi ah, waxaa ka mid ah Maxamed Xaaji iyo Kulmiyo Aweys Amiin iyo ninka telefisyoonka gacanta ku wada hadeertaan oo Abuyo la yidhaahdo. Aad iyo aad ayaan mahad celinayaa.
Cabdilcasiis Maxamuud Kulmiye, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Jidda.